Waqtiga dhammaantiisa labadan waqti lee waayo bas, meel kale ha ka doonin. Waqti aad dhalatay oo adduunka aad imaatay iyo waqti aan geeriyoonayno. Waqti waa dhalanaynaa oo adduunkaan imaanaynaa, waqtina adduunyadaan ka tagaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana way dhimanaysaa. Inta u dhaxayso macnihii waqtigaad dhalatay iyo waqtiga aad waxa weeyaan dhimanaysid, inta u dhaxayso waxaa la dhahaa raasmaal. Waqtigaaga intaa haysatid waaye. Ma naqaano waqtiga uu qofka uu geeriyoonayo, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala og. Laakiin raasmaalka aa haysatid waa inta u dhaxayso dhalasho iyo dhimasho. Inta u dhaxayso waa raasmaalka aa haysatid. Waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xisaabta uu nala xisaabtami doono maalinta qiyaamaha. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laa yazaalu alcabdu, addoonka kama zuulayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa in la weydiiyo, amaba addoonka Ilaahay agtiisa lagama kaxeeyo ilaa afartan la weydiiyo. Awal waxaa la weydiinaa cimriga aan ku siiyey halkee baa ku bixisay. Wallaahi bilaahi, waxaa wax lala yaabo ah oo wax laga calool xumaado ah waqtigeena ugu badan haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ani i weydiiyo adina ku weydiiyo aan dhahna ka waran, Ilaaha waqtigeyga ugu badan waxaan ku qaadan jiray TikToka, YouTube-ka iyo inaan wax daawado. Waqtigeyga ugu badan ku qaatay. Shalaay ka xun oo qofka shalaaya wallaahi ma jiro. Waxaan ila wadaagi doonaa qise iska fudud. Nin mu'adan ahaa. Mu'adan waa taqaanaa, waa dadka salaadu xusuusiya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Nin khayr badanna ahaa ayaa geeriyooday. Ninkii riyo ayaa lagu arkay. Riyada lagu arkay ayaa waxa uu leeyahay asigoo marka madaxiisana aad u hoos u fuuraarinayo, nin macnihii waxa waaye aad u malaysid macnihii aad iyo aad inuu u tiiraayeysan yahay. Markaasa waxaa lagu yidhi, maxay tahay adiga inaad sidaas aad noqoto adigoo qof wanaagsan ahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay, waqtiga aan dayacay ayaan ka shalaysanaa, waqtiga aan dayacay ayaan ka shalaysanaa. Waqtiga marka wuu qiimo badan yahay, waqtiga waa qiimo badan yahay. Qofka inuu waqtigiisa ka faa'iideysto, ugu faa'iideysto inuu kasbi xalaala shaqaysto, inuu tacliim barto wax zaa'idsado, inuu ummadda wax u zaa'idiyo, inuu cibaado gishto, inuu raaxaysto, seexdo, inuu maarkino waxa waaye wax cuno, inuu noloshiisa wax u qabsado. Laakiin waqtiga inaad ku lumisid maalaa yacni waa khatar. Ilaahay waatuu leeyahay Qur-aanka noogu sheegay, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, dadoo meeqa adduunyada soo joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Adduunka dhan waxaan soo joognay maalin ama maalin barkeed. Waa adduunyadii la noolaa sanooyinka, waa adduunyadii la noolaa waqtiga tirada badan aan soo joogna waay. Ayaa waxay dadka leeyihiin, Ilaahu adduunkan dhan waxaanba joognayba maalin ama maalin barkeed. Marka inuu marka qofka tacliim waqtigiisa ku lumiyo, wax barto, arday haddii uu yahay ama macnihii mar walba tacliinta maan arday le inuu ma tacliinta qofka inuu wax barto maalintuu dhashay ilaa uu ka dhimanayaa la rabaa. Mar kasta wax baro, saas waaye, inuu wax barto, inuu shaqaysto, uu kasbi xalaala shaqaysto, hadduu hooyo yahay, hadduu aabe yahay, anyway wax walbaa tahay shaqay, noloshaada u shaqayso. Tan xigta waxay tahay inaad ummadda wax barto, ummadda wax ugu zaa'ideyso. Ummadda waxbay u baahan yihiin inaad ummadda khayrka ka u sheegto, inaad u khayr miirto, inaad wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baray inaad ummadda ugu faa'iideyso. Sidaasoo kale inaad irteexdo, aad seexato, aad nasato, isdiyaariso, qubaysato, ishagaajiso, noqoto addoon ama qof leh program maalintiisa. Laakiin haddii ka waran maalintaada markuu waagu kuu buriyo telefoon ku bilaabato ilaa laga gaarayo, hadda telefoon ku haysato ka waran oo maantoo dhan aad mashquulsan tahay, wax micno leh inaad ku mashquulsan tahay.
Soo dhibaato soomaan. Marka waa dhibaato ay haystaan dhalinyaradeyna Soomaaliyeed in fara badan. Aaladahana markay soo baxeen, khaasatan barnaamijyadan hadda la keensada, ababkan sida abka TikTok oo kale, abka markan waxaa waaye Facebookyada oo kale, markii la bilaawday dadka waxay noqdeen inay adapter ku noqdaan, waqtiga ugu badan halkaa ku qaataan. Waxaa arkaysaa qof shaqaynayo, markuu fursad helo in yar kabacdi telefoonkiisu qabsanaa, waqtigu wuxuu ku qaadanaa inuu halkaas ku arko, iska joogo, waqti ku qaato. Anyway, laguma diidano waqtigaaga macnahii ka faa'iideysaa lagu leeyahay, laguma dhahayo waxaan isticmaalin, isticmaal, laakiin waqtigaaga ka faa'iideyso. Qofka horumaraad u jeedid waqtigiisuu ka faa'iideystay, waqtigiisii ayuu wuxuu ku gaaray maanta waxa uu yahay. Adna waa noqon kartaa qof macnihii gaaro booskaas, waa noqon kartaa, laakiin waa in aad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiinaya aniga, adigana Ilaahay ku weydiinaya maalinta qiyaamaha waqtigiina meeshaan ku luminay. Aan Ilaahayna subxaana wa tacaala uu naga rabo jawaabta ah waqtiga meesha lagu lumiyey. Haddii aan ku iri ka waran, ninkii markaasi mu'adanka ahaa ayaa waxa uu ka shalaysan yahay waqtigiisuu ka shalaysan yahay. Marka maxaad u malaynaysaa dadka kale? Haddaba insha Allahu mar walbo, waqti kasto, daqiiqad kasta oo na soo maray waa waqtigeennii. Waxay ka go'an wuxuu ka go'ay waqtigaas, cimrigiinuu ka go'ay, cimrigiinuu ka go'ay, wuxuuna markaasi aaday meesha loogu talagalay. Nooma soo noqonayo, waqtina ma soo noqdo, laakiin weli waqti waa haysataa, wax waa baran kartaa, waa cibaadaysan kartaa, Ilaahay ayaa bari kartaa, waad haysataa. Walaalayaal, haddii aan ogaan lahayn dadka maanta qabriga ku jiro waxa ugu badan maanta ay ka fikirayaan, ay maanta isleeyihiin Allah haddii Ilaahay uu idin siin lahaa, ma taqaanin, waa waqtigi, waa waqtigi. Wuxuu ugu weyn qofka geeriyooda oo ka fikirayo waxay tahay waqtiga. Alla waqtigaa lumiyey, alla waqtigii haddii aan rabo, haddii adduunka laga keeni lahaa oo aan maaragtay samayn lahaa oo cibaadaysan lahaa, si ahaan lahayd. Imagine, waqtiguu ka fikiraa, salaad inuu dugto ka fikiraa, inuu cibaadaysto ka fikiraa, in uu adiga taa haysatid haysto ayuu ka fikiraya. Anagana waa haysanaa, laakiin kama faa'iidaysanayno. Taas maxay noo caddaynaysaa? Jahliga ibni aadanka. Macnii ibni aadanku waxa waaye dhaluuman jahuulan waaye. Marka insha Allah intaad ila soo gaartay asxaabteeda ka mid noqo. Halkaan haddaad kusoo jirtid macnii waad ka faa'iidi doontaa oo tiimkeeda ka mid noqo. Meel baad dunida ka joogtaan, aragtidiina commentiga noogu soo qora. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Haddii waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahay maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-keena ayadna Baabulcilmi, team Baabulcilmi. Meel baad dunida ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doono, waxaan iga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.